Puntland ayaa sheegtay in ay qabatay shabakada Al-Shabaab ka tirsan oo qorsheynayay in ay qaraxyo geystaan maalmaha ciida. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen shabakad ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo uu sheegay in ay doonayeen in ay qaraxyo ismiidaamin ah ka fuliyaan goobaha lagu ciideysto ee magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha gobolka Mudug waxa uu sheegay in sidoo kale laamaha amnigu ay qabteen shabaabkii Gaalkacyo dilalka ka geysan jiray muddooyinkii u dambeeyay. Ma sheegin gudoomiyuhu goorta iyo meesha lagu qabtay shabakadan ka tirsan Al-Shabaab ee qorsheynaysay weerarada ka dhanka ah amniga magaalada Gaalkacyo. Hase ahaatee waxa uu tilmaamay in laamaha ammaanka tallaabo adag ay qaadeen, isagoo sheegay in la fashiliyey dhagaro iyo khatar amni oo lagu fashilin lahaa nabadgelyada magaalada Gaalkacyo. Hadalkan ayuu gudoomiyuhu ka sheegay isku soo baxa munaasabadda ciida Arafo, halkaasi oo uu shacabku ku baraarujiyey in aysan ka baqin in ay hay'adaha ammaanka la soo wadaagaan xogta amniga, sidoo kalena aysan guryahooda ka kiraynin qof aan la garanayn.